Maanta waxaa halkan isku soo baxay waa qayb ka mid ah shacabka degmada Warta oo runtii u diyaara inay halkan ka muujiyaan taageeradooda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka fulinaya Shabeellooyinka. Sidoo kale waxay u taagan yihiin inay muujiyaan taageerada dowladdaada iyo taageerada ciidamada booliiska ee runtii howlgallo amniga lagu sugaya ka wada caasimadda Muqdisho. Waxay rabaan, mudane madaxweyne, inay ku tusaan shucuurtooda iyo siday diyaarka ugu yihiin inay dowladnimada, nidaamka kala dambeynta ay mar walba u taageerayaan degmada Warta Nabadda. Sidoo kale degmooyinka oo dhan iyo shacabka gobolka Banaadirba waa shacab runtii u taagan midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aaminsan dowladnimo. Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed qulubtooda ayaad hanatay. Ma aha markii ugu horreysay. 2011-kii ayaan xasuusanaa markii ciidamada aad xuquuqdooda siisay, islamarkaana caasimadda ay ka dagaalamayeen kana saareen kooxihii argagixisada ahaa. Haddana 8-dii Febraayo 2017-kii sidoo kale quluubta shacabka meel walba ee joogta Soomaaliyeed ayaa hanatay markii aad noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaad haysataa shacab mar walbaba garab taagan, islamarkaana aaminay inaad tahay madaxweyne daacadda, madaxweyne u istaagay shacabka, u damqanaya, islamarkaana u istaagan danaha shacabka Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Hebel xantiis ma mooga." Soomaaliya waxaa jira saddex madaxweyne oo ay aaminsan tahay oo hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Saddexdaas oo kale ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Shacabku waa wada farmaajaysan yihiin, waa wada qayraysan yihiin. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Runtii farxad weyn yay ii tahay inaan kala soo qayb galo maanta xafladdan, munaasabaddan horey loo soo qaban qaadiyey, horey loo soo diyaariyey, inaan maanta idin kala soo qayb galo. Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah, waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jideedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Hal midoo xun, hal midoo xun badda ma qurmiyo, hal malaayo xun badda ma wada qurmiyo. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiyo, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay Oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay na siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku rahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharciguu hortegi, wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilaah hortiisa ah. Meeluu ku dhinto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta, ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tyranny ah oo keligiistaliya ah. Annagu manihin keligiistaliya, manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shaksi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryannaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadeena dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad u fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan ahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaamino oo aad birri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda, ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baacsanayaan, waxa u haaray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaanno, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay. Horaan u soconaynaa, ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baanu keenaynaa, nolol yaanu keenaynaa, shaqooyin yaanu abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa.
Waxaan soo marnay waa ogtihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, dalleeyeysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay tala dhigay waa dalley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil looga dhimatay? Imisaa qabiila Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanti keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ah, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma istaageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.